Bayaan ayaa iska lahayd caaw martiqaadkan. Waxaanan filayaa caday inoo aheedoo ramadaanadii hadda inoogu dambeeyey halkan baan isugu imaan jirnay oon ku wada afuri jirnay hal mar bil kastoo Ramadaan ah. Ulajeedada iyo muhiimadda laga leeyahayna waxaa waayey inuun culummada ay is arkaan, ay wada afuraan. Maxaa yeeley magaalada markii lagu jiro in badanoo ka mid a waxaa laga yaabaa is-araggii laftirkiisa in uu yaraado. Marka inay intan intay isku imaato wada afurto macno weyn yay leedahay. Marka maqsadka koowaad intaasuu ahaa. Marka waxaan leenahay ha layska dulqaato, hana nagala raalli ahaado. Maxaa yeeley intanoo culummo loo yeeray in laga warqaado aad bay u fiicneed. Waxaanan aaminsanahay haddii la kala warqaato wax badan baa ka soo kordhi lahaa dacwo ahaan iyo danteenna annaga ka muslimiin ahaan wax badan baan isku kordhin lahayn, isku biirin lahayn, laakiin waqtigii baan noo saamaxaynin. Marka wixii waqtigu inoo saamaxo baan samayni doonnaa in aan kelimooyinka gaaban aan siino. Aabayaalkeennana waxaan leenahay kolley ummadda muslimiintana si guud ha inoogu duceeyaan, annagana ha noola duceeyo dhammaan, macnaha magaaladeennan iyo countigeennan iyo muslimiinta waddanka dhammaan aan u wada alla barino.
Runtii fadhigu waa fadhi barakaysan, fadhi culimada isku keeni karo. Hadda ka hor yeerid kasta waan ku talagallo, waan isku keeni kari weyne. Marka hadda sida isku keenay maan la yaabana, sida loogu wada yeelay haddana ayagoo la sooman yahay oo waqtigan la joogo laiskugu keenay waa qariib. Laakiin masalada muhimka waa uu ka dhawaajiyey maaragtay sheekha, maadaama isku keenkan Ilaahay suurtoogiyey inaan maaragtay tashaawur wanaagsan la suubiyo, dardaaran la suubiyo, ila ummaddan waa hal ummada weeye, dadkan waa halkoodada, waa ducaadii, waa safatu bashariyat alyawm wey, waa dadkii maaragtay laga doortay maanta bani aadamka jooga, waa culimadii weye, waa ducaadii weye, waa warasatul ambiyaa. Marka waana dad walaalo ah, si walba walaalo ah weye, oon sina ku kala baxayni, shaqadoodana waa halka wey. Marka aad bay munaasab u ahaan lahayd dadka haddiiba Ilaahay maaragtay sahlay oo sakhiray kulankooda in haddana si fiican loo tashaawuro, wax isla meel dhigo. Maxaa waa fursa laa tatakarar, waa nafaasaan soo noqonaynin wey. Laakiin hadda sida walaaluhu ka dhawaajiyeen, waxay dhaheen waktiga ciriirigiisa waxaan talagalka laqaayaha u ahaa inay maarata ducaadda aan afurino, halka meel ay ku wada afuraan, saasay ka dhawaajiyeen. Ceshahana jaamacada loo gaaro. Runtii waa masale xoogowa. Waxaa weeye nin walow Rabbi subxaanahu wa tacaala adigoo shaahid gelinaya dheh: Rabbiyo muslimiintana waan cafiye, muslimiinta oo dhan Rabbiga waan cafiye, ku dhintay iyo ku nool iyo ku aan la joogtay. Haddaad aragto ku dhiba ah, ku dhiba ah haddaad aragto u ducee. Maxaa yeele inaad u duceyso inaad habarta ka fiican inaad ducaysaa fiican. Ducaa aqbal wey, ducaau qaabil akhi mustajaaba bidaari qayb. Marka aan isku ducayno, aan iscafino.
Reer Bayaan, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad isu soo aruuriseen dadka akhyaarta oo ducaada, ha noqdo imaam masjid, ha noqdo macallin dugsi, ha noqdo mid madaraso, ha noqdo mid mu'asasa joogo. Runtii wujuuhdaas inay isu yimaadaan oo istacaarufaan oo ay dareemaan inay isku risaalo wataan, isku risaalo yihiin waa muhiim. Dareenkaas inuu jiro mar kastaba. Dadka waan ka duwannahay, niman yahow, dhalinyaroy, odayaalo, waxay ogsoonaataan dadka waan ka duwannahay. Nin walba ninkiisa weeye. Ragga kalena waa israadsadaan, siyaasiyiintu ayaa israadsada, ayaa shira, ayaa danahooda ka wada hadla. Maxaa maanta odayaasha qabaa'isha danahooda qabiilka ka hadlayaan, waxooday jabsanayaan, raggay iska celiyaan. Maxaan ku dhahaa maarataye, haddee shaqada waa yaqaanaan culamada looy, idinku dantiina ma taqaanaan. Idinku waxa aad tihiin iyo waxa idiin saaran oo culeys waxaas oo dhan waa ciyaar ciyaar way, oday iyo siyaasi waxaas ku ilaha lacib lacib ataal way. Laakiin ummaddan islaamku dadka ay ku seexanayso, ku soo toosayso oo rajada ka qabto waa dadkan maarta.
Dadkan weye maarata. Marka reer Bayaan, Ilaahay khayr hadin siiyo. Waxaan helnay dardaarankaas macaan iyo maaragtay iyo wasiyadaas runtii qaaliga ah. Waxaa kaloo aan u duceynaynaa ciddii haddee khayrkan caawa iftaarkan la baxday, ajirkeedana ma dhowo. Soontii maaragtay ajirka ninkaa caawa qaatay, hadduu halan yahay iyo haddii hay'ad tahayba, qofkii qof muslim afriyo inuu leeyahay ajirkii soonkiisii oo kale, oo maxaa loo dhimaynay soonkiisii? Kii soonayna soonkiisii lagama taabanayo, soonkiisi waa u kaamil maaragtay. Marka waxaanu anna adkayn oo aan anna sheekhayga u dabageli, ikhwaanii dhalinyaro iyo culamoy, dadka macnaha maaragtay saaxada soo galayo, waxaa loo baahan yahay maaragtay Ilaahay dartiisa inaan laysu jeclaado, dar Allah in laysu jeclaado.
Nimanka walaalaheen ee ducaadda ahee Albayaan, Ilaahay ha barakay nimankaas. Weliga aad noo soo yeerteen intan oo dad oo culumaha caawa oo Ramadaanka meeshaa maraya u soo yeerteen, aad soo kulmiseen, waa ku mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa kale nin baa beri waxaan isla aadnay meel oo ninkaaxa. Markii gabadhii lasoo nikaaxo, qurada lasoo quracdo, banaanka loo soo baxay, duqoo reer magaalo meelahan Gaariso, reer magaalka weyn buu ahay. Gabdhihii raashinka kariyeen oo meeshan fadhiyaan musaawag, markaasuu gacan u taago, wuxuu yidhi: "Raashin fiican baad noo kariseen, hadda afur fiican baad noo kariseen Albayaan, Allah idin barakeeya ma siiseen." Marka waxaa weeye ku soo dhawaada insha Allahu tacaala, annagana ku soo dhawaadna walaalaheen, Allah ha barakeeyo, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan nahay dhowr soon oo hadda intaan ka warhayo sidoo kale aad culimada u afurayso iskuu keenteen is arageennaa soonka rag badan oo aan las arkin baa jiraba, intaa keli baa nagu filan insha Allahu tacaala.
Waxaan mahad aada u weyn u celinayaa Jamciyadda Bayaan oo arrintan soo abaabulsho daadiisay. Jimcaddii khayr Allaha siiyo, juhuud badan bay qabataan intaan garanayo. Ramadaanka horena meeshan wakaan ku kulannay, dacwo weynoo culusna way ka haysaa waddanka. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa camalkooda mid ikhlaas ku dhisan inuu Alla ka dhigo, iyagana ay maaragtay juhuuddan ay dhiibeen iyo intan oo dhan oo ducada isku keeneen arrin sahlan ma aha. Marka jamciyadda Ilaahay baan u baryaynaa insha Allahu dacwadeeda inay noqoto mid Ilaahay wejigiisa loola jeedo oona ikhlaas ku dhisan. Middaas waxaan u leeyahay kelimadaas waxaan u leeyahay jamciyadda. Tan kale, annaga dadka annaga meeshan iskugu imaanay, sheekha sida sheegay asagaa noogu daaweyn dacwadana iyo diinta lagu sheegayo, ikhlaaska lagu sheegay waxay ku dhisan tahay ixtiraam iyo kala dambeyn oo ninba ninka ka weyn uu ixtiraamo oo waqaar uu siiyo, taa unbay qiimo ku leedahay. Aniga Ismaaciil ahaan aad waxaan oga murugsisnahay oon weli aad u dareemayaa xagga ikhlaaska haddaan ducaad nahay. Nin walow ogaaw in mataqaanaa wax yar camalkaada riyaa hadduu galo in la burinayo oo uu burayo camalkaada. Bal salafka fiiri waxay samayn jireen iyo camalkooda say ku dhisi jireen. Dad ducaad baa tihiin, aniga hadda diin idiima sheegayo, dadkan waa safwa, safwatul umma wey, ducaad weeye. Macnihii dareenkaas waa mid na dul saaran oo nin walba inuu shucuura laazim ay tahay inaad isku daado camalkaada inaad ka fogeyso inuu riyaa marna galo, liannahu tacrifuuna ana riyaa huwa nawcu min ashirki alasqar wey. Fajazaakum Allahu khayr. Dacwadana ama diinta lagu sheegayna waxaa weeye, dacwada daa'imaysana waxaa weeye wixii Ilaahay wejigiis loola jeedo. Wamaa araada gayr Allahi laa taduum, ma daa'imayso. Wax mahmaa xaawalahu linsaanu, wuxuu rabaa ha xarbiyo, ma gudbayso maadaama Ilaahay wejigii loola jeedin. Waad ogtihiin diintaanada iyo diinta Nabi waxaad loo soo dhiibay waxa kali labada tiiray ku tagan tahay waa alitibaacu walikhlaasu, nabigood raacdo iyo ikhlaas, wax kaloo meesha ku jira ma jiro.
Allah subxaana wa tacaala marka hore u mahad celiyo oo afraadkan isku keeno annagoo caafimaad qabno. Midda labaad, maxaan rabaa inaan u celiyo Bayaan organizationkan. Aniga waxaa ilii soo sheegay informationka inaan in la dhahay afraad ka soo qaybgal mar ay ahayd 9-ka sac. Marka 9-ka sac oo maanta markaan door tukaday, maxaana dhahay waan kasoo qaybgeli.
Marka dadka kalena iyagana kolley way joogaan baa meel mashquul baa iska jira, sida hadda culimmada ay maqan yihiin iyo iyagana way maqan yihiin, dad afuraad iyo wax way suubinayaan. Marka hadalkayga waan iska soo gaabsani, ajir Ilaahay ay naga siiyo. Sheekha waa maqlaysa wuxuu dhaso. Sheekha muxuu dhahay nimanka siyaasiyiinta, muxuu dhahay anaga maxaa la rabaa inaan mid ahaano, ummaddana waxay fiirsanaysana waa idinki. Dadka aan rabna maanta inay mid noqdaan, ay mid arrintan ka ahaadaan. Again siyaasiga muxuu iska noqda dhaqan dhaqaalihiiba siyaasi lagu soo marin, soo ma? Marka inaga maxaa rabnaa inaad mid ahaatiin oo ummaddan aa hagtiin. Waxaan nin walba intuu iska imaado uu dhihi madax baan rabaa, inaga la rabaa inaad ka talisiin oo go'aanka gaartiin, maadaama magaaladan ay tahay magaalo diin lagu diinta Islaamka lagu tilmaamo.
Culamaa ilaa soo dhawaada. Midda koowaad waxaan u mahad celinayaa Aburayaan martiqaadkan ay noo fidiyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ummadda reer Gaarisa haddaan nahay, hal arrin baa jirta oo annagu aad iyo aad noo qusayso haddii muslimiinta reer Gaarisa aan nahay, waayo magaaladan aan joogno amnigeedii xoogaa khalkhal baa yaa ka jira. Haddii annagu xilkaas aan u saaranahayna, waxaa jiraan qolooyin kale oo aan la shaqayno oo la rabo amnigaas inaan isla sugno. Marka waxaan nii caddaynay ka culimo ahaan, iniga nafsadiinna garab baan iga baahan. Waxyaalo waxaa jiraan annaga culeys nagu keeneen oo si kasta intaan u gedgedinay oo aan meel marin weyne, waayo ninkii qori haystay oo la rabay cadow inuu la dagaalo, haddii amar aad siisid amarkan uusan qaadanaynin, xoogaa cillad baa imaanaysa. Marka waxaad moodaa waxa amni la'aanta noo keenayo iyo qolada la rabay amniga inay sugaan inuu xoogaa maaragtay xiriir iyo wax uu ka dhexeeyo. Had iyo jeer waxaad maqlay dukaan baa la jabsaday, gabar baa la kufsaday, meel hiblaa wax lagu sameeyey, nin baa toori lagu dhuftay, telefoon baa la xoogay. Wax howlahaas markii aad dowladda aad u gudbiso, wax tallaabo la qaadi karana ma laha. Marka ka culum ahaan waxaan doonayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahayna waafajiyo, bal xoogaa guddi ahaan intaan sameyno oo wax guddi aan iska soo qaadno, inaan ilaa iyo DC iyo county commissioner iyo ilaa heer sare iyo siyaasiyiinta annaga inaan la kaashano arrintaas ayada. Waayo waa hore madaxda booliska hadday shaqadaas ayada ay qaban waayaan, dad waxaa jirta aan la hoosgeli jirnay, tillaabaan laga qaadi jira, wax la bedelay iyo waxay noqon jiraan wax cidahooda loo diro. Laakiin hadda beryahan waxaad moodaa awooddaas hadda inaysan jirin. Marka ka reer Gaaris ahaan, ka culum ahaan, waxaan aad u codsanayaa arrintaas ayada inaan iska kaashano, waayo hawshaas aad bay noo rafaadisay. Magaaladina waa la socon laayahay, beecsharadii way maaragtay way yar halowday. Marka aniga oo warkaas soo gaabinayo, martiqaadkan Abubayaan aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Yar ayaa waxaan ku soo dhaweynayaa inuu noo soo xiro xafladdii, maxaa yeele ra'iiskeeda inuu soo xiro, ra'iiskana isagoo u xil saartay oo wuxuu dhahay asagaa iga wakiil ah. Marka Sheekh Maxamed, falyatafadal insha Allah.
Jiifkada wuxuu ka dhawaajiyey nimanyahow amniga khatar buu ku jiraa in laga hortago. Waxaan intaa ku daray, nimanyahow ilmo waxaa jiraa magaalada la keenay, jokoro fara badan maata yaryar. Ilmaha haddaan magaalada laga qabanin, nimanyahow ilmo guri loo joogi mahayaana ku talagala. Ilmaha duqeyna looma soo dirin, culimmadana looma soo dirin, mas-uul iyo madax looma soo dirin, kuwa la da'daa loo soo diray. Kuwa ilma hadda way ku beereen. Ramadaanka 10kii hore musaabaqatul qur'aan markay socotay ayaan daahi jirnay. Idaarada waxay ku daahi jirtay shaqada ilaa 6 saac, 5 saacaan galban jirnay. Halqamaraan deganeen, shaqaan u soo baxnay, nin kaloo baabuuraan soo qaadanay. Waxaan u imaanay gurigan hoostiisa ayakoo isku fuulay, sarwaaladii bay isku siibteen, waa ku yaryara.
Soo dharjiyey ayakoo tobaneeye la soo kaxeeyey gurigan hadda cusuban hadda dhisay hoostiisa la keenay ayaa la yidhi bargaarisa tusa hawshan ha arkaane. Waa bil Ramadaanba inay mindiidaan iyo inay yihiin waa ducaad lasoo diro mug hawshaa horta bandhiga. Ayakoo sarwaaladu isku siibtay yaan halkii nimaanay. Annakii gaarigaa mudanay waan soo aragnay wixii markaan aragnay halkaan nimaanay jokorihii duqayda ahaa ayay duqaydoodii baa iskeene, duqaydii baa ayaabeen ka ashaateen, waa jokorihii kara kala jiid baa ka dhacday. Nimanka magaalada waa la keenay, nimanka waa la quuriyaa. Waxaa la yaab leh mas-uuliyiinta intay aadeen, intay ku maqan yihiin, intay jiraan. Nimanka madax waa doortaa, waa isnaqaanaa, aadaan isku naqaanaa. Ragga doorta waa idinkii. Ma magaaladiina dhibka jiray ka qaban waaye? Tuugana kama qabtaano, dhilana kama qabtaano, daroogo kama qabtaano, jokoro kama qabtaano. Idinka waxaa diin balii sheegay beri ninba shaal gaar buu noo saaray. Markii la gaaro waktiga idinkaa qaybsan, idinkaa kala jebi doonaa. War waxaa diin ma ah. Magaalada way rogmahaysaa, wax kale ma qaban karnee. Nin toori wato waxba kama qaban ee jokoro yar ma isdhaafin karnaa. Madhowba ma ah, madhow waa meeqaan sano isla deganen, 50 sano isla degan, carruurtooda noo timaadoona dhibta ma hayno. Dadkan waa dad la soo kaxay. Nimankan markay niman la quudiyo niman baahan ma sarwaaladii yaraabaa labada dhigtay sidaadi 10 jokoro sarwaal isku dhigta 20 siyeel. Arrinta arrin culus waa nimanka arrinta hadda wax laga qabanay. Hadda mas-uuliyiintiana laga joogaa, laba nin baana laga joogaan. Qoladiina kala gaarsiiya. Wadaada waxaan idin leeyahay hal noqda, go'aanna qaata. Waa ina hebel iyo waa ree hebeligaa iska goysiin. Ninka magaaladii dacwada wax u qaban garab siiya, kii kalena xagga naga fadhiisa. Billahi tawfiiq. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galabta markii loo yeerayey mas-uuliyiinta hadda aan sheegnay, jiifafka iyo siyaasiyiintana, fariinta la rabay in loo dhiibo fariintaasay ahayd, laakiin way kolley Ilaahay ma waafajin inay nagala soo qayb galaan. Marka ra'iiska wuxuu sheegayaa in laga qaban doono Ramadaanka markuu dhammaado jamciyadda arrintaa inay fadhi ka qaban doonto, looga tashado arrimaha iyo arrimaha lamidka ah oo magaalada dhibka ku hayaan. Marka intaa ha la ogaado, kolley fariintaasu hadda dhegta iiga sheegay. Marka dhammaan culummada iyo akhyaarta ka soo qayb gashay waxaan leenahay khayr badan Ilaahay idiin siiyo. 10-kaa dambe oo aan gallayna Ilaahay hana waafajiyo inaan cibaadaysanno, Ilaahayna hanaga aqbalo. Ummadda badan oo naarta laga xorayni doonana Ilaahay hanagu daro. Ummadda walaalaheenoo rafaadsana Gaza, Ilaahay awooddiisa ha oga qaado gaaladaas iyo dhibka ay ku hayaan. Marka warkeennii intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Aad baan idinku mahadcelinaynaa.